Ku bilownay taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bakaal Kooke, oo ku geeriyooday qarax ka dhacay meel aan sidaa uga fogeyn degmada Luuq ee gobolka Gedo, ayaa waxaa galabta lagu aasay degmada Doolow. Aaska taliyaha waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga ee ku sugan gobolkaasi. Waryaheena Samsam Cabdikariin Macalin ayaa warbixinta warkaasi magaalada Doolow nooga soo dirtay.
Waxaa maantay aas qaran loogu sameeyey degmada Dolow, Soomaaliya ee gobolka Gedo taliyihii gobolka Gedo ee ciidamada nabad sugidda Bakaal Kooke oo xalay qarax kula kacay abbaara 8-dii saac ee habeennimo meel Luuqganaana u jirta 10 kilomitir. Waxaa aaska ka soo qayb galay culimo owdiin, aqoon-yahan iyo ganacsatada gobolka Gedo, maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Xilli ay warbaahinta la hadleen waxaa hadalladoodii ka mid a.
Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan galabta waxaan taagannahay waa qabrigii walaalkanaga, taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, Master Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan oo loo yaqaan Bakaal Kooke. Allah u naxariisto. Xalay waxaa dhacday goor dambe isagoo howlgal ku jiro in loo dhigay waxyaabaha qarxo oo miinada ah. Halkaasna waa shahiid weeye. Gacan ka xaq daran baa dishay, gacan ka xaq daran ayaa dishay. Ilaahayna wuu soo qabanaya insha. Waxaan rabnaa shacabka gobolka Gedo inay ku baraarugaan oo u istaagaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Bacd, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshaan taagannahay waa aaska walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bakaal Kooke oo saaxiib, waarid, walaal inta noo ahaa, nin aad iyo aad qaalin lagu ahaa bulshada, qaali ku ahaa. Cadowgii ninkaas dilay goob kastuu joogo, si kastuu u dhargay oo mataqaanaa uu mission ugu dhigay ama dhibaato ugu sameeyey, waxaa Ilaahay hortiisa iyo ballan Ilaahay inta waan ku qaadaya insha Allahu tacaala hadduu Ilahay yiraahdo inaana marnaba aana ka hari doonin hadduu Ilahay yiraahdo intaan mas-uuliyaddan gacantaan ku hayo.
Allah u naxariisto Cabdiraxmaan, awlaaddu ka tegey iyo qoysasku ka tegey iyo waalidiintoodana Ilaahay waxaan kaga baryaynaa bedelkooda inay siiyaan degdega Ilaahay uu siiyo. Horta maanta maalin mugday noota.
Oo ummadda Gada aabbiyo hooyo oo ahaa oo nin ay madaxa u saaran jeclaa ahaa. Ilaahay baa naga jeclaaday. Waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaan uga tacsiyeynayaa ciidamada qalabka sida, waxaan uga tacsiyeynayaa hay-adda NISA, waxaan uga tacsiyeynayaa si gaar ah eheladii iyo waalidkii iyo ilmihii uu ka tegey baan uga tacsiyeynayaa. Si maraya iimaan Allaha naga siiyo.
Waxaa weeye waa ahlu janna, maxaa yeelay nabigeena noo sheegay sal Allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Faduuba liman qatalahum aw qataluuh." Kuwan khawaarijta qofka ay dilaan iyo qofka dila labaduba waa ahlu janna, nabigaa yidhi sal Allahu alayhi wasalam. Marka asagoo la dagaalamaya oo raadinaya oo inuu dilo rabo, ayagana ay raadinayaan inay dilaan ay rabaan bay dileen. Marka waxaan leenahay waa ahlu janna asaga. Eheladii baa waxaan leenahay samar iyo iimaan Ilaaha ka siiyo.
Gaashaandhigga xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan ciidamada qalabka sido, wasiir gaashaandhig, taliyo xoog, taliyo ciidan lugeed, taliyo qayb, afkooda anoo ku hadlayo waxaan ka tacsiyeynayaa geerida naxdinta leh ee ku timid saaxiibkana Bakaal Kooko. Jannadii Fardowsa Allaha ka waraabi.
Horta waxaan rabaa dadkan meesha fadhiyo ama dadkan meesha jooga inaan u sheego, Bakaal wuxuu u dhintay amniga iyo nolosha aa haysataan. Subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, annagana samir iyo iimaan ha naga.
Samsam Cabdikariin, Universal TV, Dolow, Soomaaliya.
Aad bay umahadsan tahay waryaheena Samsam Cabdikariin Macalin oo warbixinta warkaasi magaalada Doolow nooga soo dirtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan wadanka Sacuudiga ayaa waxaa halkaasi uu kulan kula yeeshay madaxweynaha dalka Shiinaha, iyagoona ka wada hadlay xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya shirka Shiinaha iyo dalalka Carabta ee ka dhacaya dalka Sacuudiga ayaa kulan la qaatay dhiggiisa wadanka Shiinaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay madaxweynaha Shiinaha xaaladda dalka Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoona xusay guulaha wax ku oolka ee ay gaareen ciidamada Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka. Madaxweynaha Shiinaha ayaa tilmaamay in dalkiisu uu mar walba aaminsan yahay midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya.
Isagoona soo bandhigay sida ay uga go-an tahay garab istaagga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xaqiijinta qorshaha deyn cafinta Soomaaliya. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xiriirka taariikhiga ee labada dal iyo sida Shiinuhu uu saaxiib dhow la ahaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, iyagoona fuliyey mashaariic dhaxalgal u ah oo ilaa maanta ay dheefsadaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gaaray magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa halkaasi waxa uu kaga qeybgeli doonaa shirka madaxda amiirada Carabta iyo dalalka Shiinaha, kaasoo looga hadlayo xoojinta xasiloonida mandiqada, horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale isbeddelka cimilada iyo ganacsiga ka dhexeeya Shiinaha iyo dalalka Carabta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ay wehelinayaan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaasi iyo maamulada gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay kormeereen fadhiismaha ciidamada dowladda ee degmada Aadan Yabaal oo dhowaan Al-Shabaab lagala wareegay. Wariyaheena Maxamed Deeq Alfa ayaa warbixinta warkaasi noo soo diray.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu safar dhulka ku gaaray deegaanadii dhowaan laga sifeeyey Al-Shabaab, deegaanadaasi oo kale ah Ceeldheer, Mirtoqwe, Biyo Cadde, Aadan Yabaal iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Socdaalka uu ku tegay deegaanadaasi madaxweynaha ayaa ahaa inuu wax ka ogaado xaaladda dadka ay ku nool yihiin iyo weliba deegaanka oo muddo fog ay haysteen Shabaab. Socdaalka waxaa ku welinaya madaxweynaha saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ugu horeeya taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo isagana ku sugan halkaasi ayaa la hadlay ciidanka xureynta iyo weliba kuwa dowladda.
Iyo wuxuu ceel maxaad baaraa la dhihi jiray meesha Galcad lele hadda iyo Alkowsar uu joogaa, xaruntiisa ugu weyn Alkowsar waa meeshii dhaawaca iyo wax walba ay geystaan meeshaas waa oo kuwii meelahan aad ku dhaawacdiin iyo ula ordaan ay ku baktiyaan meeshaas waa. Walaalahay, marka guusha Ilaahay la gaarsiiyo oon Ilaahay uga mahad celinayno ood gacmihiinna ku keenteen, waxaa la rabaa in la xijiyo. Annagana odayaalaan idigu nahay, waa idinla xijinaynaa. Wuxuu yidhi taliyaha ciidanka warbixintiisii waxaa ku jiray madaxweyne ku-xigeenkiyaa yimide, geelna hadda waa la keenay. Geela maalinkii dagaalkan soo bilowday hadda aad ka dhexaysa waxaan ku soo qalaynay Matabaani, hadda inta ka dhexaysa iyo qarna inta ka dhexaysa geelaan ku qalaynay iyo Tardo, haddaana waa qalaynaa. Intaad joogtiin oo saan iskula jirtiin, geel hilibkiis annagaa loola toogan haddaad weysiin iyo waxaad cuntiin iyo waxaad ridiin. Madaxweyne ku-xigeenkiyaa yimide, taliyuu wuxuu yidhi in waxay rabaan walax kale oo jeeb. Aniga jeebka gacanta waa soo gelsho, waa kaloo suugaan iyo baabuurtaanaan idiin soo gaday, waana idinla jiraayin iyo qoryaha dabajeexyaha oo saaran. Wixii ku helayna laydiga reeba ma haddii haddaan walax kala soo arkaana inaan idiga reebto ma rabo. Dadka hadda daday riya waxay la tahay sida qola xalay saaka iiga sheekaynaysa, nin saaxiibka iiga sheekaynaya, riyaa waxay la tahay dabageeda suug soo gaday lalahaaya waa kan asoo hilqada leh mujadiid cabdibilayaasha calaamadda saaran uma saaro yaa. Marka af Soomaaligaas hadda nimankaanu ma yaqaaniin iyo waxaasa sheegan, laakiin adigu waa taqaaniin mogta. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Ilaahay aan uga mahad celina kana tuuga, Ilaahay aan uga mahad celina kana tuuga in kiini dhintana Ilaahay ha u naxariistaan leh. Ilaahay aan ka tuuga in Ilaahay naxariis siiyo.
Socdaal iyo nidheen kadib waxa uu la hadlay dadka deegaanka iyo weliba ciidamada xureynta iyo kuwa dowladda, waxaana uu kula dardaarmay in ay sii laba jibaaraan dadaalka ay hayaan iyo weliba dib u xoreynta Shabaab.
Runtii aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Abaabulka aan sii laba jibaarno, laba arrimaansi iska dardaarmayna haddii Ilahay raalli ka noqdo. Deegaankan waa la yaqaanaa, dad culamaa udiina ee wanaag iyo sharaf lahaa jooge, inaan qof masaafurahee socoto Aan dhibaato loogu geysan. Ninkii dhibaato u geysto wuxuu noola mid yahay ee waddadaas u istaaga qof safar hee socotee masaafura, ninka waddadu istaaga Shabaab oo noola mid yahay. Ha ka oggolaanina deegaankayna iyo dadkayna dhexdiisa in dad lagu dhibaateeyo, ha ka oggolaanina taas. Ciddii lagu arkana sidii Shabaabka aan wax uga qabanno, maxkamaddaana la geynaa, waxay sharciga ka heshaana ayna leedahay.
Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed Deeq Alfa, Universal TV.
Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku heshiiyey in sare loo qaado iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood iyo in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku heshiiyey in sare loo qaado dagaalka ka dhanka Al-Shabaab kadib wadahadal dhex maray wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimo quseeya labada dal. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay ka qayb qaadanayaan xaqiijinta amniga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo dhinaca kalena ugu baaqay dowladda Itoobiya inay sii wado taageerada ay u fidisa Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ayaa dhankiisa carabka ku adkeeyey doorka Itoobiya ay ka ciyaareyso iskaashiga wadamada ay saaxiibada yihiin, nabadda iyo amniga gobolka, isagoona adkeeyey baahida loo qabo in sare loo qaado iskaashiga ka dhexeeya labada dal si loo xaqiijiyo nabad waarta iyo xasilooni ka hirgasha guud ahaan gobolka iyo qaaradda Afrika. Dagaal khasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaana yimid kadib markii sargaal ka gadooday maamulka degmada Ceelwaaq oo weerar ku qaaday xero ay mushaar ku qaadanayeen ciidamada Jubbaland ee ku sugan degmadaasi. Dagaal geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac ayaa ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, sida ay sheegayaan wararkaanu halkaasi ka helayno. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii sargaal la sheegay inuu horey uga gadooday maamulka degmada Ceelwaaq uu weerar ku qaaday xero mushaar ay ku qaadanayeen ciidamada Jubbaland. Sargaal ka tirsan ciidamada Jubbaland iyo sargaalkii hogaaminayey raggii weerarka soo qaaday ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen isku horimaadka dhex maray labada kooxood. Dadka geeriyooday waxaa sidoo kale ka mid a sargaal lagu magacaabo Canjeex oo ka mid ahaa ciidamada Jubbaland iyo sargaalkii soo weeraray xerada oo lagu magacaabi jiray Ramow. Waxaana wararku ay sheegayaan in dadka deegaanka oo maamulka gacan siinaya ay dagaalkaasi ka qayb galeen. Ceelwaaq waa degmada keliya ee ka tirsan gobolka Gedo ee sida buuxda ay gacanta ugu hayaan maamulka Jubbaland, waxaana sidoo kale ku sugan ciidamada Kenya oo ku howlgala magaca howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS. Dagaalka ayaa imaanaya xilli taliyihii ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee gobolka Gedo uu ku geeriyooday qarax ka dhacay meel aan sidaa uga fogeyn degmada Luuq ee gobolka Gedo. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Xamarweyne ayaa waxa ay leeyihiin dhaqan u gaara, kaas oo sidoo kalena ay ka mid yihiin cuntooyinka. Waryaheena Cismaan Aweys Baxar ayaa warbixinta warkaasi gaarka waxa uu nooga diyaariyey degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho.
Kala duwanaanshaha bulshada waxaa sal u ah dhaqanka, hiddaha, lahjadda iyo kala duwanaanshaha cunnooyinka. Waxaa jira noocyo ka mid ah cuntooyin dhaqameedka ay Soomaalida si weyn u isticmaasho, balse aan intooda badan la ogeyn halka asal ahaan laga keenay. Cuntooyinkaas dhaqanka ah waxaa ku jirta kalaamuudada oo ay dadyowga Banaadiriga ay gaar u leeyihiin.
Si aan hadda ogahay aan yani ku arkane inaa mar kale lagu sameynayo. Bara waa lagu sameeyaa ilan Gibil Cadaa degan, sida Xamriweyne camal waa lagu sameeyaa. Gibil Cadaa degan agaaraha Gibil Cadka ma laga waayo.
Waxaan goobjoog u noqday sida bilowgeeda loo sameeyo kalaamuudada oo marka si loo fiiriyo ka dhib badan cuntooyinka kale ee sida maalinlaha ah loo isticmaalo.
Sida idiin muuqataba, waxaanan ku jirno waa jikada dhexdeeda oo iminka lagu diyaarinayo galaamuudo. Sida idiin muuqataba, waa ayadoo kuuskuusan iyo ayadoo dheerdheer, labadaba isugu jiraan. Laakiin haatan digsigii ayaa dabka saaran. Xaawo ayaa noo sharaxi doonto waxyaabaha ay ka kooban tahay iyo waktigii ay qaadanayso intay dabka saarnaanayso. Hadda waa la habeeyey oo waa la jarjaray, shaqooyin badan ayaa soo martay.
Iminka waxay sugaysaa in digsigii lagu shubo, kadibna ay karto.
Koodii bur ka bacdi ukunaa lagu daraa, ukun ka bacdihiis maraq oo kulli shay ku jiro, alaabta oo lagu dari lahaa maraqaa lagu daraa, sida cusbadii, jubbihii, wixii dhan maraqaa lagu daraa. Markii lagu daro maraqiyaa galaamadooda lagu shubaa, waa lagu qasaa, bacdeen waa jarjaranaysaa. Haddana hadda iyo koow waxaa haddana dalaceysaa hilib, wixii lagu dardaraayay, tuuntiis, kabsartiis, wixiisoo dhan lagu dardaraayay, sida bariiska camal aa loo dalacaa. Bacdeen galaamudadaa lagu shubaa, saasaba galaamudada caadi ku noqay. Adi waxay saarnaanay bur lee waay, daqiiqadooyin wax adi dhan nisaac dhameynin ay saarnaanay.
Walow kalaamuudada xilligan ay isticmaalaan qoys kasta oo Soomaali ah, haddana waxaa jira dad si joogto ah u samaysta sida Maama Faadumo oo kale.
Wax ka bilaabo galaamuudada marka cadeey, meeltka kori, meeltka ka weynaada, meeltka ilma dhal, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaa haddan cun wareebna, owlaadanka owlaadisna cun wareebaan, alxamdulilah.
Daawadayaal, tani waa galaamuudadii oo iminka dabka laga soo dejiyey. Keliya waxay u baahan tahay waa in la cunaa. Waxaa sameysay Xaawo Abuukar oo ka mid ah dadyooga Banaadiriga oo weliba aada ugu takhasustay. Hoygan aan ku sugannahay waa mid ka mid ah guryaha ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir. Galaamuudadan idiin muuqato Soomaalida badankood ma samaystaan. Waa cunooyinka gaarka u ah dadka Banaadiriga, waxaana laga isticmaalaa inta badanba sida magaalada Baraawe, magaalada Marka, Xamarweyne iyo Shangaani. Ismaan Awis Baxar, Telefishinka Universal, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa TV-ga Universal Studio uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka dibadda. Dowladaha Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa ka wada xaajoonaya sidii loo joojin lahaa muhaajiriinta ka baxaya wadanka Faransiiska ee gaaraya wadankaasi Ingiriiska. Waryaheena Cagta Xaaji oo ku sugan magaalada London ayaa warbixinta inoo diyaariya, kaasna nooga soo diray.
Muddooyinkii ugu dambeeyaba wadahadal ayaa u dhexeeyey wadamada Faransiiska iyo weliba UK, gaar ahaan waxyahooda dhinaca socdaalka oo ay ka wada arrinsanayeen sidii loo xakameyn lahaa loogana hortegi lahaa muhaajiriinta sida sharci darrada uga soo gudbaysa dhinaca Faransiiska ee usoo tallaabaysa dhinaca UK. Tallaabadan iyada ah ayaa waxaa keentay markii la arkay sanooyinkii ugu dambeeyey tiradu inay aada u soo kordhaysay oo dad badani ay imanayeen dhinaca UK iyagoo kasoo gudbaya biyaha u dhexeeya Faransiiska iyo UK. Sanadkan oo keliya 2022 ayaa waxaa la sheegay tirakoobka guud ahaanba sharci darrada kusoo gala UK ee dhinaca Faransiiska ka yimid ee dhinaca biyaha iyo doomaha yaryar kusoo gudbay inay kor u dhaafeen 40,000 oo ruux. Waxaa tusaale loo soo qaatay sanadkii 2020 in tiradu intaa ay ka yareed iyo weliba 21, laakiin marba marka ka dambeysay ay sii kordhaysay. Waaxyaha socdaalka ee Faransiiska iyo UK ayaa arrimaha ay ku ballameen waxaa ka mid ah in wasaaradda arrimaha gudaha ee UK ay go'aansatay inay bixiso lacag gaaraysa oo dheeraad ah 8 milyuun oo ah geniga sterlinka ah, taasoo tirada ka dhigaysa lacagta guud 63 milyan oo geni oo la siinayo dhinaca Faransiiska si Faransiisku u badiyo ka hortagga iyo la socodka iyo is-hortaagga la is-hortaagayo muhaajiriinta kasoo gudbaysa English Channelka ee ka imanaysa dhinaca Faransiiska ee UK markaas soo beegsanaysa. Arrintaas iyada iyadoo wadahadalkii ay Faransiisku ka jawaabayaan ayay waxay go'aansadeen laba markab oo dheeraada inay ku daraan maraakiibta heehaabaysa biyaha labada dhinac si markaas looga hortago oo markaas loo joojiyo. Dhinaca kale, Faransiisku wuxuu go'aansaday inuu keeno maraakiib iyo doonyo waaweyn oo markaa dadka badbaadin kara haddii doomaha yaryar ay kusoo gudbayaan ay markaa ay la quusaan. In la badiyo sida wax loo badbaadinayo marka la fiiriyo dhinaca doomaha iyo maraakiibta waxaa keentay markii dad aada u fara badani ay ku qaraqmeen oo ay galeen biyaha hoostooda, kadibna lasoo badbaadin waayey. Arrintan iyada ayaa waxaa loo arkaa inay tahay tallaabo keeni karta in la yareeyo marka la fiiriyo ee dadka kasoo gudbaya dhinaca marka laga hadlayo Faransiiska ee UK markaa iyagu soo beegsanaya. Arrinta kale oo ay soo hadal qaadeen labada dhinac ee Faransiiska iyo weliba UK waaxyahooda socdaalku waxa weeye dadka u dhashay dalka Albania oo loo arkay waqtiyadii ugu dambeeyey si aada inay ugu soo qamaameen ama u yimaadeen waddanka UK. Sanadkan oo keliya 2022 ilaa 12,000 oo Albanesa amaba Albaniyaana ayaa waxa ay yimaadeen iyagu UK, iyagoo markaa Dhinaca dhaqaalaha u ordaya siday u kordhisan lahaayeen. Maxaa yeele, waxaa jira hadal yimid oo ah haddii aan dhibaato iyo colaadi ka jirin Albania, maxaa keeni kara dadkoodu inay yimaadaan UK? Laakiin ay u arkayaan inay qiil ka dhiganayaan inay shaqadoon yihiin oo ay shaqaysanayaan. Arrintaa weliba waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Albania oo qiil ka dhigaya in dadkaasu dad shaqaysanaya ay yihiin. Albaniyaanka marka la fiiriyo sanadkan keliya, haddii 12,000 ay timid UK, marka la barbar dhigo sanadkii 2020, 50 qof oo keliya oo dalka Albania ka socota ayaa UK soo gashay, taasoo muujinaysa inay dadka reer Albania iswargeliyeen si ay marka aada ugu soo bataan waddanka UK oo ay u arkaan inay barwaaqa ay ka jirto. Marka haddaba la fiiriyo xiriirka dhinaca waaxyaha socdaalka Faransiiska iyo weliba UK, waxay u arkaan in marka hore ta koobaad laga hortago in lasoo gudbo, midda labaad haddii lasoo gudbo dadka in la badbaadiyo oo aanay biyaha aanay ku dhammaanin sidii horeba u dhacday. Waxaa markan loo maleeyaa in dad badan laga hor istaagi doono oo si sharci darraa uga soo gudbaya dhinaca Faransiiska oo u soo gudbi doona waddanka UK.
Qodobkaasi ayaa gabagabo u ahaa warkii fiida TV-ga Universal oo halkan idinkala socodsiinaya anigu waa Sida Cabdi Taaliil. Tan intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waa bahda Universal oo isku duuban oo ila sidaas iyo nabadgeli.